Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay ku baajin lahayd dibadbaxa ay ku baaqeen xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku ballameen inuu gudaha magaalada Muqdisho ka dhaco 4ta Juun ee bishan aynu ku guda jirno. Dhanka kalena, xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabul xoogan oo ay iskugu diyaarinayaan dibadbaxaasi inuu ku qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 1da Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dadaal dheeraad ah ay ugu jirtaa sidii ay ku baajin lahayd dibadbaxa ay ku baaqeen xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhigaan gudaha caasimada Muqdisho. Balse xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabul xoogan oo ay isku urursanayaan, kaas oo ay ku doonayaan in uu dibadbaxa ka baaqanin. Waxaa jiray dibadbaxyo aada u fara badan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay baajisay iyo baaqyo dowladda kasoo baxaya oo ku aadan ee ku socda amba ay usoo dirayaan xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan goobta dibadbaxa uu ka dhacayo in ay noqoto goob ay dowladda federaalk Soomaaliya u qorsheysay. Balse xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taasi ka biyo diiday, waxayna sheegeen in aysan qaadan doonin baaqyadaasi kasoo yeeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in goob ay dowladda u cayinto uu ka dhaco dibadbaxa, maadaama sidaasoo kale ee marar badan u dhacday dibadbaxyada ay abaabuleen xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu baaqday. Hadda waxay ku adkeysanayaan in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhigaan dibadbaxaasi ay abaabuleen ama ay ku dhawaaqeen horey ay ugu dhawaaqeen inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho 4ta Juun ee bishan aynu ku guda jirno. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah waxay ugu jirtaa sidii dibadbaxaasi uu ku baaqan lahaa ama uu ugu dhici lahaa goob ay iyada u qorsheysay. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay cabsi aada u xoogan ay ka qabaan is-abaabulka xoogan ay wadaan xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadana dhinaceeda ka wada dadaal ay ku dooneyso in ay ku baajiso dibadbaxaasi. Taasi ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhalisay cabsi ku aadan in uu qarxo dagaal u dhexeeya xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda, oo ku aadan dagaalkaas oo ay ka baqayaan in ay dowladda iyo mucaaradka isku fara saaraan, sidaasna ay meesha uga baxdo nabadii Muqdisho iyo nasiinadii shacabka. Balse xibnaha mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan oo ay leeyihiin in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadeed, marnaba aysan ka laaban doonin inay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay inay ku cabiri doonaan fikirkooda ku aadan muddo kororsiga uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada uu ku dhawaaqay inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama beesha caalamka ay marar badan soo kala dhex gashay xibnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadallo ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Wadahadaladaas oo ay dhowr mar wada yeesheen ayaa waxay kusoo dhammaadeen kuwo natiijo la-aan ah oo ay isku fahmi waayeen, maadaama ay labada dhinac isku tanaasuli waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay inuusan marnaba dib uga degi doonin doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Xibnaha siyaasiyiinta mucaaradkana waxay sheegeen in aysan marnaba ogoleyn sida uu qorshaha ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalkana uu dhexda soo dhigo.
Ereygaas sidaasaa la yidhaahdaa, war dadka kale maxay yidhaahdaan? Marka si loo fududeeyo fahamka ama loo laqo. Labo, in laga ilaaliyo waxa la yidhaahdo maaragtay tarjamad xarfi ah, si toos ah loo tarjamo. Saddex, in la mideeyo erey bixinada. Waxaana ay tahay kow in la tixgeliyo horta erey bixinadii la sameeyey 1972 ilaa 90-kii wixii la sameeyey, walow ay aada iyo aad ay u dadaaleen nimankaas, laakiin waa qabyo, waxyaabo qaladna way ku jiraan, turxaan bixin u baahan, laakiin lama tuuri karo. Waa waxa aan ku soo gaarnay dugsiyada maaragtay lagu horumariyey, wax lagu dhigayay dhan waa mid. Midda labaad, burburka markuu dhacayna dhan walba dhinaciisa ayuu erey bixin sameynaya. Marka haddii cid walba maaragtay si un erey bixin u samayso, hal erey waa hortaydaa laga dhawaajiyaan u malaynayaa oo afar ama shan Nooc kala duwan loo kala adeegsada. Marka dadweynaha jahawareer inaan ku ridno ma aha. Ereybixinadaas in la mideeyo, waxaana mideyn kara maaragtay in dowladda ay gacan adag ku qabato oo u xil saarto ciddii maaragtay ku habboon. Aan dhihi karno labada akademiya ama lasii xoojiyey ciddii lagu dari lahaa. Mideyntaas qayb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarinta iyo mideyntaba Soomaaliga. In ereybixinadu inaan laga dhigin, maxaan ku yidhaahdaa, ereybixinada inaan laga dhigin weero. Waa in maaragtay erey bixintu waxay tahay, erey waa magac waaye, magac bixin waaye. Magacna waxaa u xeer ah in qodob la raacsiiyo. Sida haddii aan niraahno, dhowr jeerna waa meel badanaan ka sheegay, markii la leeyahay caqli maaragtay macmal ah, markaan leenahay waa weer dhiman, magac maaha. Maxaa u daliil ah? Qodob ku dar. Magaca waxaa u maaragtay astaan ah in qodob raaco. Marka ma dhihi karnaa garaad ama caqli macmalaha? Ma la dhihi karo. Marka sidaa daraaddeed meeshii saasuu uga baxayaa erebixinta noocaas oo kale oo aan ka dhignay, maxaan ku yidhahdaa, garaad gacmeed. Marka kaas inuu yahay magac baad ka garanaysaa garaad gacmeedka. Marka waa kaalintiisii markaas waa fuliyey. Marka taa in laga dhowro waa kow. Haddaba haddaan usii faahfaahiyo, waxaa jirta qaababka loo sameeyo erey bixinada oo 72-dii wixii ka dambeeyay loo adeegsan jiray. Inaan sii wadno ayaa habboon. Haddii waxaan kusii daraynona waa in laysku raaca. Afaraa jiri jirta, afartaas oo dhowr jeer aan maaragtay ka sheekeeyey, haddana waa idiin xusuusinayaa. Waxay tahay: kow, erey marka la sameynayo, erey oo shisheeya ayaa waxaa lagu bedelayaa erey Soomaaliyeed oo u dhow. Khasab maaha in la helo, lamaba heli kare. Marka aada leedahay cell, waxaa u dhowaa la yidhi unug inaan ka dhigno. Marka kii ayaa booskii galay, waa erey erey lagu bedelaya ayaa maaragtay meeshii noqday. Marka qaybta labaad waxay tahay, haddii erey erey u dhigma la waayo, laba erey ama in ka badan ayaa la isu keenaya oo micno saddexaad ay soo saarayaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, kulbeeg, waa kul iyo beeg, waa thermometer baalka wax lagu cabiro. Ama markaad leedahay digestion, aada rabtid dheef shiid, dheef shiidka. Marka labadaas isku daray, saddex xataa waa laysku dari karaa haddiiba uu magac noqonayo. Midda saddexaad, erey oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu lifaaqayaa dibkabe, qurub yar ayaa lagu lifaaqayaa, sida qor oo Soomaaliga uu jiro. Laakiin ninka maarata writer ama ninka wax qoraya, author, waxaan leenahay qore. Eedaas ayaa wax weyn noo qabanaysa. Agaasin Soomaali waa jiri jiray, agaasime iyo wax u eg. Ama waxaa jira, maxaan ku yidhaahdaa, tooyo, qurubka tooyo, madax tooyo, dukaan le. Ereyadaas iyagana waxay kabayaan, maxaan ku idhaahdaa, micno cusub ayay soo saarayaan. Saddexdaas wixii laga waayay, khasab yani dad ku noqonaysa in la tarjumo. Haddaad tarjuntana weeray noqonaysaa taas. Marka erey bixin ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa laysku raacay in Loo daaya ereygaas sida afka shisheeye uu ku yahay in loo daaya ayaa maaragtay habboon, sida maxaan ku yirahda geography, chemistry, biology, oxygen. Oxygen haddaan fasirna hawo, sidaas sidaas sidaas. Marka erey bixin ma ah. Marka erey bixin waxaan u malaynayaa dadkii mugdi ugu jira inay ila fahmeen, badankiin waa taqaaniin. Waxaa ugu dambeyntii maxaan ku yidhaahdaa in aan wakti la isaga luminin ereyo waa hore la soomaaliyeeyey in hadda erey bixino loo raadiyo waa wakti lumis. Waa dadaa waxay maaragtay ay leeyihiin buug waa inaan bedelnaa, oo waxay u bixiyeen iyagoo dadaalaya dhigane, ama ninka wax qoro ama qoro ah waxaa la yidhi dhige.
Balse aragtidaada qaybta commentiga noogu soo dira. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkana waa SYL Somali TV.